Wali goordhow beledka Baydhabo arrinta ku-meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isbahaysi siyaasadeed oo hal dhan ah ku wada dhawaaqay urur ilaa toddoba urur siyaasadeed oo ku qayb galeen doorashooyinkii kudhii Koonfur Galbeed 10-kii bilan aana soo si rasmi ah aan ka biiran iyo isbahaysi siyaasadeed la samaysadan JSP waana dhasadan hal musharax oo ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo JSP ku sharaxnay. Ururadan ayaa dhammaantood iyo sheegeen in iyo arrintaas ka qanaceen, waana hata isbahaysiga siyaasadeed iyo la samaysadeen walina heliiska saxiix uusa ku dhiyay gudo beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobadan urur siyaasadeed ee ku qayb galay doorashooyinkii qofiyeedka ayaa ku dhihi Baydhabo iyo dhammaantood iyo sheegeen in urur siyaasadeedka JSP iyo si rasmi heliiskan isbahaysiga siyaasadeed iyo geeka aan la galan Baydhabo, waana iyo ku qanacsanyiin in musharax iyo halnagada kaas uuse ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Daqiiqadaha dareer iyo dhammaanba iyo la duwa doonaan warteelada iyo ona si guud iyo hata shir aan la leeyin masan la fadhiyaan musharax ulhaay Koonfur Galbeed ee ku sharaxan urur siyaasadeedka JSP Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Arlaadi Media si toos ah ungula dareeri doontaan Ilaahay hoobeer aweystimo oosan leh kulan fayl.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Taqusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa, Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.